Kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee ku aaddan xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka waxaa ka qayb qaadanayay senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana ku sugnaa Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Inta kulanka aqoon isweydaarsiga uu bilaaban ayaa qaar ka mid ah senatarada waxa ay soo jeediyeen in markaasi hay'adda Max Planck Foundation ay soo gudbiso CV-geeda shaqo, iyadoo qaarkoodna ay soo jeediyeen in aqoon isweydaarsiga horey loo galo. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo shir guddoominayay, ayaa cod u qaaday in kulanka aqoon isweydaarsiga la furo iyo in markaasi dib loo dhigo, kadibna CV-ga hay'adda Max Planck Foundation dib loo eego. Guddoomiyaha oo ku dhawaaqaya tirada markaasi codeysay iyo tirada ogolaatay in aqoon isweydaarsiga hore loo guda galo. Hay'adda Max Planck Foundation ayaa ah hay'ad markaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya la shaqeyso dhinaca sharciyada.